Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Cabdulqaadir Guuleed oo idinleh kusoo dhawaada mar kale qurbajoog.com. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Guuleed oo imika ah xildhibaan ayaa waraysi u dhowaansiiyey telefishinka MMTV. Waxa uu dhaliilo aan hore looga baran islamarkaana u muuqday qaar kusoo boodaha u jeediyey madaxweynaha muddo xileed dhaafka ku jooga Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mahdi Guuleed oo haatana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka marnaba aan ka hadal xadgudubyada isbiirsaday ee Muuse Biixi. Xildhibaan Mahdi Guuleed ayaa dad badani qabaan inuu si hoose ula shaqaynayay madaxtooyada Somaliland muddadii uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana Muqdisho uga ololeynayay madaxtooyada Somaliland, waana sida waraysigan uu bixiyey laga dheehan karayo. Daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa tiroba dhowr jeer oo uu Mahdi Guuleed qirtay in uu caawiyey Muuse Biixi Cabdi. Tusaalaha ugu horeeya waa DP World oo uu xildhibaan Mahdi Guuleed qiray in uu gacan ka geystay in aanay baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aanay is-hortaagin heshiis ay Somaliland la gashay meelmarintiisa.
Maalgelinta dekeda Berbera.
Berbera waxaan kuu sheegayaa, baarlamaankii xilligaa laba kala saar, baarlamaankii xilligaabaa mooshin keenay. Waxay u bixiyeen gobonnimada, ilaalinta gobonnimada iyo waxaa maalin gudaheed bay ku mariyeen. Aqalka sare ayaa haddana ay la geeyey, maalin gudaheed bay ku mariyeen. Anuu madaxweyne Farmaajaan u tegey, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, arrintaa ma saxeexaysid." Waxa uu xilka wareejiyey isagoon saxeexin oo arrintii halkaa aanu ku joojinay.
Lacagihii Waaheen oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya u shubtay guddi gacan ku ramis ah oo uu Muuse Biixi sameeyey oo uu Mahdi Guuleed inuu gacan ka geystay shubidda lacagtaasi uu ku qirtay waraysiga.
Lacagta dhowr iyo tobanka milyan ee suuqa Waaheen aanu u soo dirnay, yah, lacag Somaliland ay lahayd oo Muuse diiday bay ahaa. Markii dambena taariikhday meesha ku tagtay iyo siday ku tagtay la wada ogaa. Wuu soo gaadhay heer uu yidhaha akoon shakhsi ah laygu shubo, markhaati ay wada lahayd.
Lacag suuqa Waaheen miyaa?
Suuqa Waaheen haa, oo 13 milyan oo wax yar la.
Waayo, akoon shakhsiyo markaa ma gaaro miyaa?
Akoon shakhsi oo Jabuuti oo uu soo diray ayuu dhaha laygu shubo. Waan ka diidnay, waxaan ku ihi akoonka guddida ayaa lagu shubaya.
Sidoo kale xildhibaan Mahdi Guuleed waxa uu qiray in xilligii uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu gacan ka geystay in lacagaha caalamku siiyo Somaliland oo tiraba dhowr jeer la isku dayey inay dowladda dhexe is-hortaagto uu isagu gacan ka geystay in aanay arrintaasi suurtogelin, sidaana ay gacanta madaxtooyada ugu gashay lacagihii beesha caalamku ugu talagaleen horumarinta Somaliland.
Waxaa jirtay mar waxa la yidhaha the Somalia Compact, shirkii Midowda Yurub ee 2011 10 in la sameeyey special arrangement. Taas markii dambe fid iyo deeq bixiyayaasha, Ilaah baa deeq bixiye, qoraal bay aniga ii soo ay leeyihiin in aanu sii wadno ayaan rabnaa. Nin wasiir ahaa baa ay ula muuqatay oo joogay wasaaradda qorsheynta oo aan warqaduba isaga ku soconin in uu jawaab qoro. Dabadeedna markii dambe waxaan ku xalinay in tii iyo mid ka wanaagsanba ay qolyaha deeqbixiyaasha u sameeyaan Somaliland, waana u sameeyeenoo intii kadib corridor Ingiriiska iyo kuwa kaleba way ka qayb qaateen. SDF sideedii bay u socotaa. Somaliland wax uga sii batay mooyaane wax uga dhigmay intaa ma jirin.
Berbera Corridor waa diidanayna Soomaa laakiin?
May, maanaan diiday. Halkee lagu diiday?
In uu xal u raadiyey dilalkii ka dhacay Somaliland xilli dad mudaharaadaya ay doonayeen in doorasho ay muddadeedii ku qabsoonto, taa oo ay kasoo horjeedeen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo islamarkaana halkaa dad ku laysay. Bedeldoonka iyo doorasho doonka ahaa ee Somaliland ka jiray inuu mucaaradkii ku qanciyey in aanay sii wadin dibadbaxyada isbedeldoonka ahaa.
Dad lagu laayay Hargeysa, ee lagu laayay Burco, ee lagu laayay Ceere Gaaban.
Dadkii mudaharaadyada miyaa?
Dadkii mudaharaadada gale.
Waay.
In aan war xal ku dhammeeya idhaa ciddaan la hadli karayo aan la hadlo, Ilaah baa igu ogi, oo weliba aan anigu u xaq dhinacyadiisa weliba ku jiifsado dhinacan kale ciddii ka geli kartaa inay arrintan xalay dul qaataan, ay sabraan oo ay fursad la siiyo wakhti ku habboon oo doorasho lagu qabto qaban karaa inay timaado ayaa uu aniga doorkaygu ahaa mar walbana yahay.
Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale waraysigan uu siiyey MMTV waxa uu uga hadlayaa sida uu u taageersan yahay in doorashooyinka ururada ee bilaa sharciga ah laga soo hormariyo ta madaxtooyada, islamarkaana isaga oo u muujinaya in taasi ay tahay xal Somaliland ay uga gudbi karto mashaakilka jira, isaga oo weliba xusay in doorashada Axmed Ismaaciil Samatar iyo Maxamuud Xaashi ay keeni karayso isbeddel ka dhaca Somaliland.
Anugu waxaan kula talinayaa xisbiyada ah in ururada tartankeeda laba galo oo doorasho uun lagaga baxo xaaladan. Haba la dooranaya Muuse haddii la doono, dadku hadday dooranayaan oo legitimacy siinayaan oo cusboonaysiinayaan, ahlan wasahlan. Wax walba waxa uu dhexlayaa hor yaallaa waxa weeye wadahadalladii Somalilandna iyo Soomaaliyana inuu meel gaadhsiiyo, iyadiina isku sii hayo haddii dibba loo doorto. Haddii kale oo Maxamuud Xaashi la dooranayo, oo Axmed Ismaaciil Samatar la dooranayo, oo Ciro la dooranayo, dadkaasi qofkay u codaynayaan ay dooranayaan iyagay u taalla.
Guntiyo gunaanadkiina, dhaleeceynta Mahdi Guuleed ee haatan uu u jeediyey Muuse Biixi ayaa waxaa loo fasiran karaa mid imanaysa xil uu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka hayo Saalax Jaamac, islamarkaana ay dhici karaysa in madaxtooyada Somaliland ay cilaaqaadkii u jartay xildhibaan Mahdi Guuleed. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii koobnaa aynu ku eegeynay dhaliilihii dhowaanta uu u jeediyey Mahdi Guuleed Muuse Biixi Cabdi.